Jamhuuriyaddii barida weyneyd iyo qarankii barida weynaa ee beentiiyo brobagandada ku noolaa oo maanta marxaladii ugu xumayd maraya. Sababay qalas baa sababay, qalas baa igu ruqaansaday oo ma cabaadin oo qiiq igama bixin beendheh. Maanta magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco eegey, Barbaradad cidima joogtay, Barbara waa cidle, nafar kuma noole. Burcana de waa magaalo iska cidle. Aduu magaalada Hargeysa, nimankan Hargeysa isugu tageen, miyi iyo magaalo wuxuu joogaa Hargeysa wada joogaan. Magaalada Hargeysa ahayd ila nimaan degaan kale lahayn oo dhul kale lahayn oo magaalo kale lahayn oo gargaar kale lahayn oo tabar kale lahayn oo tayo kale lahayn oo waxa weeye warayaa Ilaahay garanayo Islaam. Ninbaa waxaa la yidhi mala waxa cun baa la yidhi, mala waxa ebelow, mala waxa badsa baa la yidhi. Mala wuxuu aad buu waxa weeye ha tayo iyo tabar buu ku gelinayaa, borotiinkaa ku badan baa la yidhi. Markaasuu yidhi mala wax walaal, mala wax tabartuu aniga gelinayo isagu ha isku taago. Yaa mala wax tabartuu aniga gelinayo buu hebelow, isagu ha isku taago. Aniga waxaa weeye nafaqada male waxay gelinayo isagay ka muuqan lahayd buy. Haatan argagixisada iyo sanam, war nin kaa tabar badan oo kaa tayo badan oo kaa dadnimo badan oo kaa laandheeraysan oo kaa degaan badan oo kaa ganacsi badan oo kaa hanti badan oo kaa siyaasi badan oo kaa caqli badan markaad la dagaalamaysid eegey oo aad isku dhereerinaysid intanoo kale dhacayso anigu waan ogaa. Maanta magaalada Hargeysa baa ciyaalkii TikTok ka dhex ooyi jiray, magaranaysaa, odhi jiray, iyo kii naagtiisa ka carari jiray ciyaalkii TikToka eegey maalmihii laawarda naga tagay ciyaalka yaala Cali Harti siine iyo kii naagtiisa ka soo cararay jawaanaa la siitaa suuqa Hargeysa la dhex cararaya. Yaa la waxsiiye korrida, yaa la waxsiiye korrida, ciidanka qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda barida weyn, ciidanka qaranka barida weyn, ciidanka ha loogu rido, yaa la waxsiiye. Muuse Juudaanna dhinacaanu kaga jeega isagii Nuux Baasta Macaane iyo Mr Board kii ay oran jireen, oran jiray Board baanu kala tuurnay hadda ka hor oran jiray eegey, iyaguna life bay ku jiraan. Dadka waxay ku dacay, dadka waxay ku maagi jireen oo oran jireen qurba joogta dhaqaalo kaga urursanaysa. Muuse Juudaano maanta adigu life bay ugu jirtaa, qurba joogtii door maanta adigu maxaa weeye life bay ugu jirtaa oo ma ka urursanaysaa? Yaa alle waxsi 32 sannadood qarankii aad sheegaysay oo layd qaran baan hay maanta ma lagu yabohaya? Warba horta intaan hadalkaad ku barbur fideogan ila daawada, bar mucjisada ninku ila daawada. Macal nacnaca la dayn maayo wallah, wax walba saasaa loogu guraya. Kabaha ku rid, nacnaca ku rid, maxawaash bahaa ku rid. Hadda ka hor baan arkay isagoo culeyo dukaan baan soo galay, markaas xawaash miyaa ku rid, jawaan ku rid, kan ku rid, hadeer manigis baa ku rid, surwaal miyaa ku rid, wax walbaa lagu ridaya. Bal meesha ayaga meeshaa waxbaa iyagoo ka socda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Harti bay qabtay, harti bay qabtay, ma cabaadin. Been been been, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaas waa yaa alla waxsiiyey. Jawaanay sitaan, jawaano. Yaa waa nimankii 32-ka sano lahaa dowlad baanu nahay oo jamhuuriyad baanu nahay oo qaran baanu nahay oo waxa weeye qadaadweynta oo gobonimada waa la soo noqonay oo ciidanka jamhuuriyadda miyaanu haysanaa naf iyo maal. Taariikh ba wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh madow, taariikh madow baad gasheen, taariikh madow oo 100-ka sano ee soo socda midaan idinka hadhayn, dhagxumaa idinka hadhayn baad gasheen oo duuban. Weliba boota iyo been baad ka sheekeyn jirteen iyo anagoo 300 oo nin baanu ciidan 2000 maalintii Cadaadley baanu 2000 oo ciidana liqnay, maalintii Qaaxaanu 3000 liqnay, musaan baybayaan la hadhnay. Beentii aad ciyaalka ugu soo sheekeyn jirteen dabadii niyo qaawan baan ummadda Soomaaliyeed tusnay. Ataa suuqa Hargeysa wey waa laga yaboohaya. Yaa la waxsiiyey, yaa la waxsiiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaanow, horaan kugu sheego anugu tala ma lihid oo tamar ma lihid oo tol ku qabsada ma lihid. Culimmadiinni iyo caamadiinni iyo waxgaradkiinni iyo aqoon-yahankiinni dhammaantood in Ilaahay u naxariistay oo aan cidina wax ka dhagaysanayn eegey, sidii oday shiikh oo masaajid ku jiro aan arkayo oo kale iyo eegey, in Ilaahay u naxariistay oo aan cidina wax ka dhagaysanayn mooyaane, intiinii badnayd eegey dulmi iyo cadaalad darro iyo dad degaanadoodii in la weeraro iyo futo aydan lahayn inaad ku fadhiisataan baad isku raacdeen. Eegey markaad laandheero isku dhereerisid adigoo inangumeed ah oo qoti ah oo aan tabar lahayn oo lo-da afuufi jiro, lo'da dabada ka afuufi jiray oo weligeeda rag is arag oo ay afka kaaga soo hadhay eegey, afka ay kaaga soo hadhay markaad rag iskulaashaan oo rag aad is aragtaan waa arkayay taa iyo mid ka daran inay ka dhacayso. In kabaha gacmaha lagu qaadanayo waa garanay, In nabadda waxa weeye iyadoo kabaha afka lagu sido nabadda la keenayana waa garanay. Markaad cararaysayna, waryaah, labada carar, warniyo horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi war labada carar kala daayi, fakfagtiinna hore iyo baxbaxsadkiina iyo cararkan dambaad kabaha halkaa iyo halkaa intaad gashataan labada cagood lama arag oo lama maqal. Geeska Afrika iska daya, caalamka kama dhicin. Eegay, nin askari sheeganaya oo kabihiisii labada gacmood ku qaatay caalamka weli kama dhicin. Taariikhdaasaa waxa weeye qoran, caalamka weli kama dhicin. BM, eegay, BM aaka lagu furanayo aake kama dhicin, caalamka weli kama dhicin. Suug baan ku yidhi dhabanacas iyo teetee lagu furanayo iyo calwaan caalamka weli kama dhicin. Waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii oodaheedii sidata. Waxaa maqli jiray naagta indha adag la yihahdo, indha adag, indha adag naagta la yihahdo, arooskeeday ka boodaa. Muuse Juudaan iyo argagixisada ee sanam ee calan castaa ee 32-ka sano ummadda Soomaaliyeed lahayd waa kala goynaynaa. Wax ka indha adag wallahi weligay ma arag. Wax ka indha adag weligay weli waa nool yihiin oo waa hadlayaano, yaa waa sheekaynayaan. Ilaa 32 sano been soo sheegayeen oo dadka af Soomaaliya dadka lagu soo bahalkeynayay oo waxa weeye wax aan jirin iyo ruwaayad iyo been dowladdii Soomaaliyeed Siyaad Barre ilaa iyo hadda qaarkood leeyihiin. Hadda ilaa iyo hadda baa qaarkood waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre geeska Afrika ugu xooga weyneyd. Waxyaalaha aanu fashilinay waxaa ka mid ah, haddaanu harti nahay, haddaanu qalasya nahay, haddaanu jamaahiirta nahay, haddaanu xaqudirirka nahay, haddaanu Soomaali doonka nahay, waxyaalaha aanu fashilinay dadkayga midnimo raadiska waxaa ka mid ah dowladda Siyaad Barraan la dagaalan. Horaan dadka ugu sheegi jiray, waxaa la waxaan waa beentood, beer bisil ma kala gooyaan, waa ruwaayadeynaya. Maya, dowladda geeska Afrika ugu xooga weyneyd nimankii liqay baanu nahay. Ma tabartaasaad maanta, ma maalin aad ka xoola badan tahay baa jirta maanta? Ma maalin aad ka xiniyo weyn tahay baa maanta jirtay? Ma maalin aad ka ciidan badan tahay baa jiray? Ma maalin aad ka hub badan tahay baa jiray? Eegey, maanta waa maalinkaad ugu hubka badnayd oo ugu ciidanka badnayd ood wakhtigaa haysatay ood 32 sano dadka Soomaaliya soo dhaga barjaysay oo in aad arag waxa weeye miino kusoo laysay Muqdisho dadkii waxgaradkaha iyo aqoon-yahankii aad laysay. Eegey, si kastaba aad u leyside, eegey, aad waxa weeye Muqdisho habeenii maalin aad qarxinayso, dhaqaalaha ku bixinaysay oo aad ololinaysay. Maanta maalin aad ka awood badnayd 2023 miyaa jirtay? Jiraha intii Ilaahay dunida Muuse Juudaan uu ku keenay adiga iyo awoowayaashaada, maalin aad ka awood badnayd miyaa jirta? Waa maya. Wiilal yaryar, wiilal yaryar, eege, jifi jilib harti la yidhaahdo, eege, oo aan weliba meesha ku wada dhammaynba, harti xitaa kuma wada dhammaynba, harti oo dhan maanta dee anuma odhan karo dagaalka waa ku jiray, sababtoo ah meel jooga baa lii qabiil waa joogaa, meel lama nin joogtaana waa ku dhan yihiin. Reerka toddobada ilma harti iyo Cali Harti oo yaraanka reerkaa sideedda ilma harti meesha waa wada joogeen oo been maaha. Laakiin de magaalooyinka waa camirnaayeen, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo bal hadda eegey in cidi ka soo baxday, in cidi ka soo baxdayba eegey looma haysto. Wiilal yararoo hartiya, eegey, baa kusoo afjaray naf iyo maal. Dhuuma badane, dhuuma badane maqli jirteen, indha badane, geeli indha badane loola jiray ee waxaa weeye nimanka ogaadeen dhangada kaga kaxaysteen dhangada. Dhuuma badanaa ka dhacday, dhuuma badane hubka dhigis wax allaale iyo waxa haystay baan kuri waa mooroduug, waa mooroduugni. Marka ninka noocaasa miyaa dowladdii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, kacaanka ummadda Soomaaliya geeska Afrikaba waxa weeye Etoobiya ribaaxaysay yaa ee 200 ee diyaaradood haysatay, eegey, ee 400 ee taangi haysatay, oo intaasoo beebe haysatay, oo intaasoo BM haysatay, oo Etoobiya oad aragteen intay soo jirtay inta boqol isu soo bedelay oo gaal oo dhani garab taagnayd naasaha ka garaacday, miyaa 1000 iyo 2000 oo nin oo waxa weye qori aaka ah oo xabadu rasaasta ku yar tahay, eegey, oo jifi ah, jifi ka adkaan karaa? Waxyaalaha dadka soo beentay dadka u sheegi jireen bay ka mid tahay. Maxaad maanta u adkaan weyd, Muuse Juudaan? Waa adiga suuqyada Hargeysa ka tuugsanaya, suuqyada Hargeysa waa adiga ka tuugsanaya, marna dir isku qaadayo tolaayee diray, marna shurunshuur samaado. War adiga iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo maanta waxa weeye isagoo tacbaana baa Jabuuti lagu dabiibaya, isbitaal Jabuuti ku jiraa. Waxaa weye ninka la yihahdo Muuse Juudaan, labadii kalena waa kula joogaan.
Maxay kugu soo kordhiyeen? Urur Soomaali adigu wato iyo shurunshuur Soomaali maanta waxba Soomaali qaadi waa hubgadhis kuguma samayn. Inan gumeed foqol inan gumeed wiilka sidaa ku galayna waanay laandheere laandheere dhalay oo siduu doono kaa yeeli karaa. Eegay, Ilaahayna iga adag, adigana kaa adka. Maantana oog ma joogaan, wallaahi bilaahi tallaa waa iska rawaayadanaya. Caynaba kama sokeeyaan Caynaba. Wax allaaliya waxay haystaanna ma jirto. Dagaal ay soo qaadi karaanna warkiisa daayo. Nabadii baan hadda waxaan leenahay, ma aqbashaan mise iska daysaan? Ila saanu doonaanu yeelaynaa, saanu doonaanu yeelaynaa, xaq baan ugu leenahay. Maaha dulmi, dulmi maaha. Waa taa, waa aragtaan maanta waa loo dawaraya. Walaahi bacahaasay sitaan iyo bilaah bacahaas. Waa kan kii kale life baa kaga jira, life baa saa loogu jira. Horaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan u sheegay, wuxuu yidhi ninkaa laandheeraysan oo hartiya adigoo inan gumeeda ciidan inaa soo urursay waxba kaga qaadmaysid. Horuu kuugu sheegay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan inaad inan gumeed tahay qotiya. Jamhuuriyaddii barida wada xaalkeeda halkaasuu maraya. Eegay, ayadaa dalbatay, adaa dalbaday. Imisaan ka daanidhi, imisaas loo digay, imisaan joogku adaa diiday. Waxaa kaloo rabaa halka inaan waxaa weeye hambalyo iyo gobonimo mariyo Jenaraal Dhukuul Beer Xuseen, wiilkii hurdada u diiday SNM, wiilkii habeen iyo maalin madaaficda goobta la dhacayey, wiilkii Muuse Juudaan hay-adda MSF intuu yeedhay yidhi ninkaa buurtaa ku jira maarataan, hay-addii buu madaafiic la dhacay isbitaalkii. War maxaa noola dhacaysa? Ninkaa meeshaa laga saara buy. Ninkaa halkaa nin Dhukuul Beer yihahdo reer bariya baa ku jira. Eegi allaandheeraha allaandheeruhu dhalay yaa eeg qalaskaa oo sarreeyo guuto loo dalacsiiyey, general, full general baa loo dalacsiiyey. Waa wiilka qure full general ku qaatay dagaalkii waxaa weeye Dabacayuun. Eega iyo argagixisada cabaadweynta ee SNM, wiilka keliya full general ku qaatay wey. Wiil ninkaa meeshaa laga saaray wey, haddii kale madaaficdeeda ka dayn maayo. War anagu haddaan cid meesha ka saari karna adaan kaa saari lahayn bay imaanka alla kaa qaadi. Ee waxaa weeye naga daa madaaficda. Maya, waa tii Saxdheer iyo Kala Beer loo raray. Waxaa weeye kugu maalnay Jenaraal Dhukuul Beer, hambalyaanu ku leenahay, waa kugu diirsanay maalin aanu kuu baahnayn khibradaada iyo kartidaada iyo khibradaada ciidannimo iyo taatikadaada. Eega iyo qaabkaad madaafiicda waxaa weeye ugu marisay. Eegay argagixisada qaabkaad waxaa weeye madaafiicda ula dhacday SNM, aad baan ugu dirsanay. Allaha ku karaameeyo, kugu maalnay, waad noo hiilisay, Allaha kuu hiiliyo. Jiroo joog baan ku leenahay. War jenaraalka salaanta ha loo taago, salaan sharaf ha loo taago jenaraalka. Salaan sharaf baanu kuu taagnay jenaraale. Guul iyo gobonimo meel kastoo aad joogto, guuleysaan ku leenahay inaad argacdiyo. Guul iyo gobonimo. Waxaan u sheegayaa shacabkayga xalaasha eega iyo jabaahiirta iyo qalasyada wararka waxbay nagama jiraan. Maamulkii iyo nidaamkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadii baa inoo dhiman. Intaa markaynu taagno maamulka hagaajinana, koonfur baynu diiradda saaraynaa. Dadka Soomaaliyeed midnimadoodu iyo gobonimadoodu Sool bay ka bilaabatay, Sool bay maanta taallaa. Meel kaleo laga raadinayaa ma jirto. Wixii reer Sool gooyaan oo Daraawiishtu goyso baana go-an, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Sii sheergara barnaamijka walaka Aftax Bordher, barnaamijka Iftiiminta xaqooyinkooda leh.